Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Allaweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan idina aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hortagay weerar iyo qaraxyo la qorsheeyey. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xiriidha iyo guddida xalinta khilaafaadka oo war ka soo saaray, sheegayna in tallaabo ay ka qaadi doonaan maamul goboleedyadu. Waxyaabaha kale aad daawa doontaan haddii Allaweyn raalligu ka noqdo barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo maanta qabanaya doorashada lix kursi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashadaasi iyo sida ay markaasi loo maareyn karayo iyo odayaasha magacyada xubnaha xulaya saddexda kursi oo lasoo saaray durbaba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashadan deg dega ku socota oo si weyn looga deerinayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddaad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Legrey shirgrey aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hortegay weerar iyo qaraxyo loo qorsheeyey. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo isaakay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay ka sameeyeen duleedka magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxaa xigay iska horimaad toos ah oo dhex maray ciidamada Gorgor iyo xubno taabacsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Dhagaxyaale ee dhaca koonfurtaasi magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay weerar ku qaadeen xubnahaasi oo diyaarinayay gaari lagu soo raray qaraxyo oo la sheegayay in markaasi lala damacsanaa in Gurceel lagu weeraro. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo war ka soo saaray howlgalkaasi ayaa sheegaya inay ku dileen ugu yaraan toddoba xubnood oo ku jiray amaba markaasi uu ku jiro sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa Gurceel, kaasi oo magaciisa uu Jenaraal Odowaa uu ku sheegay Daa-uud Shaambil. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray Jenaraal Odowaa inay ciidamadu gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa iyo jaakadaha qaraxyada, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ayaa qaarijiyey toddoba xubnood oo uu ku jiro horjoogihii Al-Shabaab ee magaalada Gurceel iyo lix kale oo la socotay, waxaana ay wateen gaari saarif ah iyo jaakado kuwa qaraxyada lagu fuliyo. Ciidamada ayaa ku raad jooga saddex kale oo ka baxsatay gacantooda, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, taliyaha ayaa aada u bogaadiyey laamaha ammaanka iyo kooxaha waa shacabkaasi Gurceel, maadaama uu sheegay in si wadajir ah looga hortagay weerarkaasi kadib xogo ay heleen ciidanku. Gurceel ayaa muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo markaas isku ballaariyey deegaano hoos yimaada magaaladaasi. Waa hagaag. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinku ayaa war soo saaray, waxaana ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan maamul goboleedyada dalka. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan hanaankaasi shaqo ee gudashada shaqooyinka xilligan xasaasiga ah, iyagoo ballanqaaday inuu markaasi dhowrayaan heshiisyadii ka dambeeyey ee laga gaaray doorashada. Guddiga ayaa qoraalkan ku sheegay inay markaasi iska qaybiyeen oo maamul goboleed kastaahi saddex xubnood loo dirayo, kuwaasi oo korjoogteyn doona qaabka ay dowlad goboleedyadu u qabanayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guddida xalinta khilaafaadka doorashada dadban wuxuu la socodsiinayaa guddiyada heer dowlad goboleed in xubnaha noga markaasi howlgalaya deegaan doorasho kastahi ay diyaar u yihiin inay si buuxdahi u hubiyaan guddiyada soo xulaya ergooyinka, musharaxiinta iyo ergada la soo xulay in ay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey si waafaqsan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Bayaanka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku ayaa intaasi kusii daray: guddiyada maamulka doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta baarlamaanka, guddiyada soo xulaya ergooyinka iyo ergada markaasi lasoo xulayba ay buuxiyaan shuruudihii laga rabay ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Dhowaan ayaa guddigan markaasi laga eriyey toddoba xubnood oo guddoomiyihii hore uu ku jiro, waxaana sidoo kale maamulka.
Ka hor Muqdisho ay markaasi doorteen guddoomiye cusub. Guddoomiyahan amaba guddigan ayaa howshiisu tahay xalinta khilaafaadka kasoo noqda doorashada, waxaana dhowr jeer oo hore laga eriyey markaasi amaba laga deeriyey daacadnimadooda. Waa hagaag, nuxurka ayaa daawanaysa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha markaasi kugu xiran. Legaray, shirgaray, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo daawade. Maamulka Jubbaland ayaa maanta qabanaya doorashada lix kursi. Axaddan maanta ah waxaa magaaladaasi ama lagu wadaaba in magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose in lagu qabto doorasho lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo ay guddidaasi doorashooyinka Jubbaland ay horey u shaaciyeen. Kuraasta doorashadoodu maanta lagu qabanayo Kismaayo ayaa waxaa lagu tartami doonaa 12 musharax oo dhowaan la siiyey shahaadada musharaxnimo kadib markay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Waxaana ay sidoo kale ay kala yihiin kuraasta maanta doorashadoodu la qabanayo: Hoob 107 oo ay ku fadhido Xaawa Maxamed Aadan, balse maanta ay ku tartami doonaan Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan. Hoob 114 oo uu ku fadhiyo Cabdulqaadir Maxamed Cismaan, waxaana ku tartami doonaa Cumar Ibraahim Xaashi, Cabdi Aadan Cabdilaahi, iyadoo meesha laga saaray xildhibaankii horey u fadhiyey, si la mid ah kursiga Hoob 107 oo iyana laga saaray xildhibaanad Xaawo Maxamed Aadan. Kursiga saddexaad ayaa ah Hoob 120 oo uu ku fadhiyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baaqdaadi oo mar soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, ha yeeshee ku tartami doonaan Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo Saciid Cabdilqaadir Shukri, iyadoo meesha laga saaray xildhibaankii hore ugu fadhiyey Cabdulqaadir Baqdaadi. Hoob 111 oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftin Shambara waxaa ku tartami doona Cabaas Cali Ibraahim iyo Aadan Mursal Cadow. Shambaare waa ku daayay oo waa laga saaray. Hoob 28 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, balse waxaa maanta ku tartami doona Cabdinuur Cali Aadan iyo Cabdi wa Axmed Cabdi Maxamed, taasi oo ka dhigan in markaas isna markaas meesha laga saaray xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir. Hoob 93 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Saciid Maxamed Cali iyo Maxamed Nuur Xaaji Cismaan. Maamulka Jubbaland ayaa markaasi noqday maamulkii labaad ee dardargelinaya doorashada golaha shacabka, waxaana maalmaha soo aadan deegaanadaasi kale ee dowlad goboleedka lagu qabanayaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah kuraastan maanta la shaaciyey qabashadooda ee lixda kursi ah, dhammaan xildhibaanadii ku fadhiyey ee kolkii hore ku matalaya federaalku in laga saaray, taasoo ka dhigan Axmed Madoobe madmadow xoogan markaasi uu ka dareemay xubnahan, taasi oo markaasi ku dhalinaysa in gebi ahaanba uu markaasi ka saaro kuraasta doorashooyinka. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, qeybii ugu dambeeyana ku guda jirnaa. Jubbaland ayaa soo saartay magacyada odayaasha xulaya markaasi saddexda kursi, iyadoo markaasi saaka loo dareerayo kuraasta lix kursi ee aqalka hoose ah, kuwaasi oo asteysan Jubbaland laguna qabanayo magaalada Kismaayo, islamarkaana ay codeynayaan 606 ergo. Ayaa waxaa guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu shaaciyey guddiga xulista ergooyinka. Qoraal ka soo baxay guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa lagu yiri: iyada oo la fulinayo dhammaan habraacyada doorashooyinka ee 2021 22 oo ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, islamarkaana la xaqiijinayo daahfurnaanta doorashada golaha shacabka, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa magacyada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka dooranaysa kuraasta saddexda ah oo ka mid ah 14-kii kursi ee aan horey u shaacinay. Haddaba Jubbaland ayaa markaasi shaacisay magacyada markaasi saddexdaasi, waxaana sidoo kale ka mid ah kursiga Hob 126 oo ay markaasi dooranayaan Ugaas Cali Ugaas Xasan Cali, oday dhaqameed, Nabadoon Maadey Xuseen Sheekh Cabdiraxiin, oday dhaqameed, Nabadoon Nuur Maxamed Xasan, oday dhaqameed, Manuur Maadey Ibraahim iyo Faa'isa Cabdi Maxamed oo bulshada rayidka ah. Hob 118 isna waxaa ergada ka mid ah Nabadoon Maxamed Cumar Ogaadeen, oday dhaqameed, Nabadoon Shubaale Yuusuf Abiza, Oday dhaqameed Nabadoon Muuse Laali Muuse, oday dhaqameed Cabdimaalik Cali Musawa iyo Miski Bana Handi oo iyana sidoo kale labadaasi xubnood bulshada rayidka ah. Hob 127 waxaa sidoo kale iyana markaasi loo soo xushay magacyada Cabaas Maxamed Cumar, oday dhaqameed Maxamed Xasan Cabdi, oday dhaqameed Daahir Maxamuud Maxamed, oday dhaqameed oo markaasi ahba nabadoono, iyo bulshada rayidka oo ay ka socdaan Shamso Xuseen Cunaaye iyo Deeq Cabdi Yuusuf. Gudoomiyaha guddida SET ee Jubbaland ayaa soo saaray Dhakhtar Siyaad Maxamed Mursal warqadaasi markaasi oo arrimahaasi ku faahfaahinayay. Guud ahaan saaxiib yaal, inta ay kusoo koobeen warbixin wareedkan. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shirgrey aarahdaada waxay kula tahay kadhib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka taagan. Nabaadiina daawadayaal.